Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waani salaamey. Waa walaashin Samsam Cooking and Beauty. Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo.
Salaamullaahi calaykum axbaabii, waa idin salaamay. Maasha Allah, waa walaashiin Samsam Cooking and Beauty. Maanta waxaan idin sidaa, maasha Allah, goglidan quruxda badan oo caadiga aan ahayn, maasha Allah, oo aad iyo aad loogu farayareystay, maasha Allah. Qaabkii aan u gogolay aana caadi ahayn, maasha Allah, oo sheygan ka goglana uu yahay guduud iyo cadaan, maasha Allah. Saas isku image gareeye oon decorationkaas kusoo hagaajiyay, maasha Allah. Marka waxaan jeclaysan lahaa, insha Allah, video min bilow ilaa dhammaad inaad daawato. Waa kana haddaan rabaa inaan goglo, maasha Allah. Sariirtu waa tanaa. Waxaan suubinaa, maxaa lahaa, daaha aan isticmaalayno waxaa waaye caddaan iyo guduud. Labada kumidiinana waxaan soo saartay buush buush yaroo cad ah. Go-aan isticmaali rabo waa kan, laakiin wax kale baan ku image garay doonaa, guduudan ku image garay doonaa, maadaama daaha aan ka dhigtay caddaan iyo guduud, nadkiisana waa caddaan, maasha Allah. Labada kumidiinana waxaan soo saartay laba shay oo cad. Marka waan soo goglaa. Waa kana roogana, waa kana isagana guduud. Roog kalena xagga gadaalkaasaan dhigay, waa roog cad waaye oo caddaan xigeen ah. Dhinaca waxaan dariishada xaggeedan xigsiiyey, waa kaasa. Marka waxaan usoo laabanaa hadda go-ii xaggiisa. Waxaan rabaa inaan firaasho, waan firaasha hadduu Alla idmo. Markaan soo goglo, insha Allah, kabacdi aan isku soo noqonayna. Marka waa kana hadda go-ii waan firaashay, waan saaray barkimihii afaraan soo saaray, laba guduud liishe ah iyo laba go' u eg. Waxaan kaloo haddana aan suubi doonaa, hadduu Alla idmo, labada barkin oo guduudka ah go' kale oo u eg aan soo saaraa maro yar ah. Waa kana, maasha Allah, waan kusoo firaashay dhex, maxaa la dhexdaan ka dhigay, maasha Allah. Cajab aan laga sheekey karin, daahiyo guduud cadaan ah, go' iyo guduud cadaan ah, maasha Allah. Roogiyo cadaan iyo guduud kale loo isticmaalay, caadi maahan, maasha Allah. Fiyoorayaashii aan ka dhigtay guduud iyo cadaan labada dhinac. Maxaa la sariirta madaxeeda aan saartay geed yaroo iftiimayo oo maxaa la shan xabo ka kooban, oo waxaa waaye oo shimbir shimbir ah. Markii aan daarana saas oo kusoo baxa, isagana waxaa waaye waa wax iftiimayo. Decorationkii aan bilaabay, waa kaasaa, waan saaray sariirta korkeeda, maasha Allah. Cajab oo kusoo baxay, daahi ama laga shakey karinba iyo goglida sida isugu soo baxeen. Qeybtan waxaan dhigtay ubax guduud, qeybta kalena waa ubax cadaan ah. Unsigii aan meesha ka maqnayn oo meeshaan igaga shidan, maasha Allah, caadi maaha. Waa kaasaa. Sariirtana wax saaran oo ka birqaayana waa geedo oo shimbiro shimbiro ah, maasha Allah. Caadi maahan, caadi maahan, caadi maahan. Sariirta hadda waxaan kusoo decoration ugu dhigay, maasha Allah. Maakana qoraalkan aan soo qoray, maasha Allah. Roogana waxaan saartay, maxaa lalahay, shumacyadan aan dhig saaray, maasha Allah, aad iyo aad. Sariirta korkeedana hal shumacaan saartay oo hal xaraf dhexdiisaan dhex dhigay, maasha Allah. Sariirta madaxeedana caadi maahan, maasha Allah, iftiinka ay soo tufeyso. Kan rooga kaloo dariishada xigo waxba ma saarin, guduudka indhaqabad leh guduudkan, maadaamay habeen ay tahay. Qeybtan guduudkan aanan, maxaa lahaa, shumacyada saaray.
Maasha Allah, cajab ay kusoo baxda aan caadi ahayn, maasha Allah, aana laga sheekey karin, maasha Allah, maasha Allah. Axbaabii, marka waxa waaye adiga gurigaaga sida uu yahay saad rabto aad u rogrogi kartaa, sidaa rabto aad u hagaagsan kartaa. Waxa waaye adiga iyo waxay kugu xiran tahay qaab maamuuskaaga, maasha Allah. Wax allaala waxaad rabto hayso, ha kuu badnaato, ha kuu yaraato, si qurux badanaad kasoo saari kartaa. Markasta sidaasaan idinku dhiirigeliyaa. Waa waxaad adiga hagaagsan karto, waa waxaad nafsadaada u qabsan karto, maasha Allah. Walaashiina sidaanay niigu hagar baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.